Qofkeena haddii uu awoodo inuu xidigaha dhaafo, ceeb ayay ku noqon lahayd inuu ku raali noqdo wax ka hooseeya xidigaha. Hadalkaas cajiibka waxaa yidhi Alimaam Ibnu Qayim raximahullah.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Wadada Guusha. Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Marka hore, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna, waddankeenana uu nabad iyo barwaaqo yahay. Hanka sare, hanka sare waa waxyaabaha lagu garto qofka guulaysanaya. Waa waxa kala saara qofka guulaysta iyo qofka aan guulaysanayn. Hanka sare waa tilmaanta uu leeyahay qof kasta oo meel sare gaaray, qof kasta oo noloshan raadkiisa dhigtay. Haddii aad akhrisid oo dib u fiirisid taariikhdiisa noloshiisa, waxaad arkaysaa inuu ahaa qof leh han sare, han dhaafaya xidigaha oo dhan. Saas darteeda maanta iyo ogolow inaan kula wadaago sheeko cajiib ah oo inoo cabiraysa oo inoo tilmaamaysa hanka sare qofka leh inuu samaynayo mucjisooyin. Haddaba aynu ka dhagaysano asaga oo inooga sheekaynaya noloshiisa. Waddankayga Jabaan ayaa wuxuu noo diray dibadda si aynu meesha wax uga soo baranno. Gaar ahaan wuxuu noo diray dalka Jarmalka. Kadib markii aynu tagnay meesha, hadafkeenu wuxuu ahaa inaynu meesha doctora ka soo qaadano. Balse aniga markaasi waxaan lahaa hadaf kale, hadaf ii gaara. Hadafkaygana wuxuu ahaa inaan barto sida motoorada loo sameeyo. Kadib meel ayayna geeyeen, bugaag ayaa lanoo keenay. Bugaagtaas ayaynu bilownay inaynu akhrino. Balse aniga hadafkaygii ayaa mar walba iga guuxayay. Hankii aan lahaa ee ahaa inaan barto sida motoorada loo sameeyo ayaa mar walba i hortaagan. Maalin maalmaha ka mid a waxaan akhriyay joornaal ay ku qoran tahay inuu jiro macrad ama bandhig lagu soo bandhigayo motooro lagu sameeyey dalka Talyaaniga. Kadib wuxuu yidhi, aad ayaan u farxay, waxaana markaasi haystay lacag, waayo bisha bilowgeeda ay ahayd. Kadibna waan booday, waxaan u cararay bandhigii macradkii lagu soo bandhigayay motoorada. Meesha ayaan tegay, waxaan soo iibsaday motoor. Aad ayaan u faraxsanaa inaan soo iibsaday motoor. Waxaan ku bixiyey lacagteydii oo dhan ee bishaasi aan ku xisaabtamayay aan helay, waxaan ku bixiyey motoorkaasi. Kadib wuxuu yidhi, guriga ayaan keensaday, waxaana bilaabay inaan dusha ka daawado horta marka hore motoorkaas. Waayo fiiri, qofka marka uu helo wax uu aad u jecel yahay marna kama daalayo, wuu ku raaxaystaa, wuxuu jecel inuu taataabto, soo ma ahan? Marka adiga waxaad aada u jeceshahay aad heshid oo aad soo iibsatid ama mar gacantaada ay soo gasho, farxadaadu ma ahan mid la qiyaasi karo. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan is idhi hadda waa inaad motoorkan kala furfurtaa asaga oo dhan, kadibna aad isku rakibtaa. Waayo asaga muhiimaddu ma ahan motoorka inuu daawado, balse muhiimaddu waxay tahay inuu barto sida motoorkan loo xirxiro. Wuxuu yidhi, sirtu waxay tahay haddii aad ogaatid inaad motoorkan kala furfurtid oo haddana aad isku xirtid, mar haddii aad midaasi gaartid, waxaad gaartay meel aad u weyn, soo maaha? Bilowgii ugu muhiimsana ayaad gaartay, marba haddii aad kala furfurtid oo haddana aad rakibtid oo ka shaqaysiisid. Wuxuu yidhi, waxaan soo qaatay warqad iyo qalin, waxaana bilaabay inaan boolbool mid kasta meesha uu ku xiran yahay inaan qoro. Ka hor inta uusan furfurin ayuu bilaabay inuu warqad ku qorto. Meel kasta lambarkeeda ayuu warqad ku calaamadaysanayaa si uu hadhow ugu soo celiyo bir kasta meeshii uu ka furay. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay hawshii inaan kala furfuro, horta warqad inaan ku wada qoro motoorka oo dhan, oo aan designkiisa iyo qaabka u samaysan yahay oo dhan aan sawiro. Kadib hadda waxaa la gaaray furfuridii. Waxaan bilaabay inaan mid mid u furo motoorkii oo dhan ayaan kala dhigay, waan kala furfuray. Hadda waxaa la gaaray inaan isku keeno oo isku xirxiro. Kadib waxaan soo qaatay waraaqihii designkii markii hore uu sameeyey, wuxuuna bilaabay inuu mid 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 kasta meeshiisa ugu xiro. Saan u xirayey u xirayey, ugu dambaystii waan dhameeyey. Balse hadda su-aashu waxay tahay, talow ma shaqayn doonaa motoorkan? Waxaan bilaabay inaan daaro. Markii aan bilaabay inaan ka shaqaysiiyo ayuu harmar yeeray. Markii aan maqlay motoorkii codkiisa oo aan maqlay dhawaqiisa oo aan ogaaday inaan rakibay oo aan ogaaday inaan ku guulaystay inaan ka shaqaysiiyo, farxadeyda waxay gaartay meesha ugu sarreysa. Ma sawiran kartid sida aan ugu farxay. Hadda waxaan gacanta ku dhigay sirta ay ku horumareen wadamada reer galbeedka. Haddaba arrintan waxay ugu qaadatay 3 maalin furfuritaanka iyo xirxiritaanka motoorkan. Aad ayaan u farxay maadaama aan ku guulaystay inaan motoorkan kala furfuro oona isku rakibo oona ka shaqaysiiyo. Subaxii ku xigtay waxaan u tegay ninkii hormuudka noo ahaa. Ninkii ayuu u tegay, wuxuuna ku yidhi, waxaan ku guulaystay motoor aan soo iibsaday inaan furfuro Oona rakibo oona ka shaqaysiiyo. Ninkii aad ayuu ugu farxay. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Hadday sidaas tahay, waa arrin aada u wanaagsan. Hadda waxaan kuu dhiibayaa motoor ciladaysan oo aanba shaqaynaynin. Motoorkan qaado oona soo samee. Waa inaad soo hagaajisaa motoorkan oo aad ii keentaa isagoo shaqaynaya." Motoorkii ayaan soo qaatay, waxaana keensaday gurigayga. Kadibna waxaan ku fikiray sidii aan uga shaqaysiin lahaa. Hurdo oo dhan indhahayga way ka guurtay. Waxay igu qaadanaysay 15 saacadood, 10 saacadood oo isku xigta hurdo la-aan. Keliya waxaan seexan jiray dhowr saacadood oo aan jirkayga awood ugu yeelayo. Motoorkii ayaan bilaabay inaan sameeyo. Waxay u qaadatay 10 maalin si aan motoorkaasi u hagaajiyo. Ugu dambaystiina waan ku guulaystay. Motoorkii waan ka shaqaysiiyey. Kadibna waxaan u tagay ninkii, waxaana ku yidhi, "Motoorkii waan sameeyey." Aad ayuu ugu farxay inaan awooday inaan motoorkan sameeyo. Haddaba hadda waxaan gacanta ku dhignay sirtii aynu ku weerari lahayn oo aynu u adkaan lahayn adduunka oo dhan. Kadib ninkii hormuudka noo ahaa markuu arkay inaan ku guulaystay motoorkan, wuxuu igu yidhi, "Hadda waxaan kuu diraynaa iskuul lagu barto sida motoorada loo sameeyo, iskuul hadda aan kasoo bilaabayo hoosta. Ha iloobin, aniga meeshan waxaa u imid doctora inaan diyaariyo, balse hadda waa inaan hoos kasoo bilaabaa, waa hadda aan bilaabaa barashada motoorada sida loo sameeyo." Macadkii ayaan galay, macadkii ayaan tegey, waxaana bilaabay inaan meeshaasi hadda ku barto sida motoorada loo sameeyo. Waxaan u adeegi jiray oo aan u khidmeyn jiray qof xataa macalinka meesha sare ma ahan, mid asaga kasii hooseeya ayaa i adeegsan jiray. Wax walba u baahan yahay ayaan u keeni jiray, waayo aniga waxaan doonayaa inaan hadafkayga ka dhabeeyo. Han sare ayaa iga guuxaya, hankaas ayaana doonayaa inaan ka dhabeeyo oo aan gaaro. Haddaba wax walba igu qaadato waa inaan sameeyaa si aan hadafkayga uga dhabeeyo. Kadib macadka ayaan kasoo baxay markii aan si fiican usoo bartay. Kadib warkeygii ayaa wuxuu gaaray boqorkii xukumayay dalka Jabaan, wuxuuna iisoo diray fariin iyo lacag weliba. Fariinta wuxuu igu yidhi, "Waa inaad timaadaa oo aan kula kulmaa." Lacagtii ayaan qaatay, waxaana kusoo iibsaday matooro. Matooro badan ayaan kusoo iibsaday, waayo waxaan doonayaa inaan wadankayga ka furto garaash weyn oo motoorada iyo baabuurta lagu sameeyo. Kadib markaan diyaar garoobay oo aan wax walba soo iibsaday ayaa waxaan kusoo noqday dalkaygii Jabaan. Meesha ayaan imid, boqorkiina wuu isugayaa. Wuxuu yidhi, "Waa inaad timaadaa." Fariin ayaan u diray, waxaan ku yidhi, "Boqoroo, iga raali noqo, kulama kulmi karo hadda aniga oo aanan hadafkii iyo hankaygii aan ka dhabeynin. Kulama kulmi karo. Waa inaan marka hore garaashkan aan rabo inaan dhiso aan dhiso oo aan ku guulaysto oo aan motoradan diyaariyo, markaas unbaan kula kulmayaa. Ka horse marna lagama yaabo inaan kula kulmo." Hawsha ayaan bilaabay. Waxaan bilaabay inaan sameeyo garaashkii, motooradii inaan sameeyo. Kadib markii aan ku guulaystay inaan wax walba dhammaystiro, aan dhameeyey, ayaa waxaan idhi, "Hadda waxaa la gaaray markii aad la kulmi lahayd boqorka." Kadibna boqorka ayaan u tegay aniga oo wata motoradaas oo diyaarka oo iyaga oo dhan wada shaqaynaya. Kadib boqorka ayaan u tegey, si fiican la iisoo dhaweeyey. Meeshii markaan tegey, boqorkii wuxuu igu yidhi, "Waa inaan arkaa motoorada aad samaysay." Motoorkii ayaan u shiday. Boqorkii markii uu maqlay motoorkii codkiisa, wuxuu yidhi, "Waa codkii ugu macaanaa aan ebedkayga maqlo noloshayda." Waayo boqorkan wuxuu xaqiijiyey oo uu ogaaday hadda inuu gacanta ku dhigay sirtii uu dunida ku weerari lahaa, sirtii uu uga reyn lahaa reer galbeedka oo dhan. Hadda wuxuu gacanta ku dhigay sirta baabuurta lagu sameeyo. Haddaba hadda waan ku maqlayaa, waxaad i leedahay, "Ayuub, waa kuma qofkan cajiibka ah ee leh hankan sare oona ka dhabeeyey, qofkan ka tegey doctoornimada iyo wixii meesha uu u tegey, oona ka doortay wadadan adag, oo ka doortay inuu hadda hoos ka soo bilaabo, inuu hadda u adeego qof asaga ka sarreeya, ka cilmi badan? Haddaba waa kuma qofkan cajiibka ah ee tunta saartay hamiga ummad oo dhan?" Ummadda Jabaan kadib dagaalkii labaad ee adduunka dhulka ayaa lagu daray, waxaa lagu dhuftay nuclear, waxay noqdeen sifir. Kadib markii ay ahaayeen dad sare oo meel sare jooga, waxay noqdeen dad eber ah oo hoosta kasoo bilaaba wax walba. Saa darteeda dowladda Jabaan waxay awoodda saartay inay cilmi kasoo qaadato wadamadan kale, inay reer galbeedka cilmigeeda soo qaadato oo ay keensato wadankeeda. Ma ahan arday laiska dirayo oo meeshaa iska sii joogaya, amaba arday haddii hata ay wax soo bartaan aan kusoo noqon karin wadankoodii, waayo way cabsanayaan, waa la dilay, ayaga ayaa laga bilaabaya. Balse Jabaan ardaydooda waxay geliyeen wax walba. Dowladda ardayda.
Way maalgashatay ardayda. Dowladda Jabaan ardaydeeda ayay maalgashatay, waxay u dirsatay dibadaha si ay usoo aruursadaan cilmigaasi ee wadamadaasi ay ku horumareen oona ugu dabaqaan wadankooda. Soo ma jeedid? Ma ahan wadan ugaarsanaya oo raadsanaya dadka aqoonta leh, dadkoodii wadankoodii u horumarin lahaa, wadankoodii wax kusoo kordhin lahaa. Ma ahan dad ugaarsanaya oo dilaya ayaga ka bilaabaya. Ma ahan dad xasdaya dadka aqoonta leh, balse dadka aqoonta leh ay soo dhoweeyeen oo wadankoodana ku horumariyeen. Jabaan kadib markii dhulka lagu daray waxay go'aan ku gaartay inay dunida la tartanto oona kula tartanto wax soo saaridda, wax samaynta, waxayna noqotay wadanka koowaad ee baabuurta. Midda cajiib kale waxay tahay, dagaalkii labaad ee adduunka labadii dowladood ee dhulka lagu daray ayaa adduunka maanta ku hogaaminaya baabuurta iyo wax soo saarista. Soo cajiib ma aha? Middan waxay kuu sheegaysaa inaysan arrintu ahayn seen noqday aniga, balse ay tahay hamiga iyo hanka wadankaasi dadka u dhashay ay leeyihiin. Jarmal sidoo kale dhulka ayaa lagu daray, Jabaan dhulka ayaa lagu daray, balse waa labada maanta adduunka ugu haysta baabuur samaynta iyo wax soo saarista. Baabuurta ugu fiican dunida ayaga ayaa sameeyay, Jarmalka iyo Jabaanka. Waa labadii dowladood ee dhulka lagu daray, waa labadii dowladood ee loo diiday inay samaystaan hub casriyeysan oo ilaa ay haddana aan loo ogoleyn, balse waxay ka hormareen dhinaca kale, dhinaca teknolojiyada, iyo waxay ka hormareen dhinaca baabuur samaynta ayay ka hormareen. Dhinacan ayay adduunka ayagana ka weerareen. Soo ma jeedid? Waa hub aan dad dilaynin ayay ku weerareen adduunka. Midaas ayayna ku noqdeen kaalinta koowaad. Haddaba annaga nooma banaana inaynu ku candacoono, ku cudur daarano, saas ayaynu noqonay, 30 sano dowladaan ayaan haysatay. May, haddii aynu doonayno inaynu hadda wadankeena gaarsiino meel sare, waynu gaari karnaa. Waayo, fiiri Jabaan, fiiri Jarmalka, maantana xaggey joogaan? Waa ummad leh han sare iyo hiigsi sare, oona tixgelinaya oo daryeelaya oo maalgashanaya aqoon-yahanadooda, ardaydooda, markay dibadda wax ka soo bartaana kusoo celinaya wadankooda si ay wadankooda ugu dhisaan uguna horumariyaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waa kuma ninkan cajiibka ah ee tunta saartay hamiga ummad oo dhan kadib markii uu arkay in wadankiisa uu dhulka jiif, in wadankiisa u baahan yahay meel uu ka hormaro? Ayuu wuxuu ogaaday sirtu inay tahay inuu hantiyo baabuurta, wax soo saarista, wax samaynta. Meeshaas ayuuna hadafkiisa oo dhan ka dhigtay, meeshaas ayuu ka dhigtay riyadiisa oo dhan, hankiisa oo dhan meesha ayuu ka dhigtay, sidii dalka Jabaan ay ugu horumari lahayd wax soo saarista baabuur samaynta. Waa hal qof, balse wuxuu awooday inuu wadankiisa gaarsiiyo meesha ugu sareysa. Marmar waxaa arkaysaa run ahaantii hal qof inuu wax walba bedelo. Nebi Ibraahim calayhi salaam, Alle wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ummad. Ummad waa hal nebi, laakiin wuxuu ku tilmaamay ummad inuu yahay. Sababta wuxuu xambaarsan yahay hamiga ummad oo dhan. Waa hal qof, balse wuxuu awoodaa inuu bedelo ummad oo dhan. Haddaba hal qof haddii naga helo oo si dhab ah u doonaya inuu wadankiisa horumariyo, inuu wadankiisa meel sare gaarsiiyo, ogow inaynu samayn karno. Soo ma jeedid? Haddaba waa kuma ninkan cajiibka ah ee intaan oo dhan ugu dulqaatay wadankiisa darteeda, intaan oo dhan u maray si uu wadankiisa u arko inuu meel sare gaaro? Waa kuma qofkan hantiyey sirta dalka Jabaan ay ku weerartay, ay uga adkaatay dunida kale? Waxaa lagu magacaabaa Takeo Osahira. Hadda waan ku maqlayaa, waxaad i leedahay, "Waaya Ayuub, anigana sideen ku noqon karaa qof leh han sare?" Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Jawaabtuna waxay tahay, waxaad ku noqon kartaa afar tallaabo. Tallaabada koowaad, ha lagaa helo doonis xoogan. Waa inaad adiga horta rabitaankaas waa inaad leedahay inaad noqotid qof leh han sare. Hadda maadaama su-aasha ay weydiisay, waxaad ka soo baxday tallaabadii koowaad, waxayna tahay hadda waxaad leedahay rabitaan xoogan, sooma? Maadaama aad doonaysid, midaas macnaheedu waxay tahay waxaad doonaysaa inaad noqotid qof han sare leh. Marka hore ha lagaa helo rabitaan xoogan oo aan jirin wax soo celinaya. Tallaabada labaad, hadaf. Hadaf waa inaad leedahay. Hadaf la-aan ma ogidde waxaad samaynaysa, soo maaha? Takeo Osahira intaan oo dhan wuxuu u marayay hadaf. Marka horeba hadaf ayuu ku soo baxay. Doctora ayaa loo soo diray inuu soo qaato, balse hadafkiisu wuxuu ahaa siduu u baran lahaa sida loo sameeyo motoorada. Midkaas ayuu ahaa hadafkiisa, midkaas ayuu u taagnaa maalin iyo habeen, midkaas ayuu u dhafri jiray, midkaas ayuusan u seexan jirin oo uu seexan jiray saacado iyo 15 saacadood, 10 saacadood isku xigta ayuu shaqayn jiray. Qofka marka uu leeyahay hadaf u cad oo hortiisa taagan, waxyaabaha kaleo dhan waxay u noqonayaan waxaan waxba ahayn. Hurdo hurdo iyo ciyaar ciyaar iyo waxaas o dhan waxay u noqonayaan waxaan waxba ahayn. Waxaa mar walba hortaagan hadafkaasi. Haddaba waa inaad leedahay hadaf ku kicinaya, hadaf kuu diidaya hurdada. Talabada saddexaad waxay tahay, ogow waaqica iyo xaaladda ay ku noolyihin ummadaada. Markaad aragtid ummadaada xaaladda ay ku nooshahay, dhibaatada, rafaadka ay ku jirto, midaasi waa inay ku noqotaa shidaal ku kicinaya oo hadafkaasi kugu sii dhiiragelinaya inaad kusii socoto. Takeo Osahira wuxuu arkay ummadiisa, wuxuu arkay dalkiisa xaaladda uu ku sugan yahay. Saa darteed midaasi Waxay mar walba xoojinaysay hadafkiisa. Mar walba uu daciifo, waa insaan uu daciifaya, wuxuu soo xasuusanaya xaaladda wadankiisa uu ku sugan yahay, dhibaatada haysata ayuu arkayaa. Midaasna waxay u noqonaysaa shidaal uu ku socdo si uu hadafkiisa u gaaro. Haddaba marka hore ogow in wadankaaga uu kuu baahan yahay. Qof kastoo inaga mid ah inuu ogaado in wadankan uu noo baahan yahay. Adiga ayuu kuu baahan yahay, aniga ayuu ii baahan yahay, adiga, aniga, dhammaanteen ayuu noo baahan yahay, soo maaha? Haddaba qof kasta markuu meeshaas isdhigo, uu ogaado in wadanka uu noo baahan yahay anaga, oo aynu tunta saarano hamigaas weyn ee wadankaas iyo ummadaas aynu tunta saarano, markaas waxaynu noqonaynaa qof leh hadaf han sare. Tallaabada afaraad, akhri taariikhda dadkii ka horeeyey. Waa inaa akhrisaa dadkaas taariikhdooda, waa inaa akhrisaa Taki oo Sahel, waa inaa akhrisaa saxaabada, waa inaa akhrisaa qisaska cajiibka ah taariikhdaas, waa inaa akhrisaa oo ogaataa dadkaasi sida ay ugu rafaadeen hankooda si ay uga dhabeeyaan. Markaa akhrisid sheekooyinkan cajiibka ah oo aad daraasaysid, waxaad ogaanaysaa adigana sidoo kale inaad samayn kartid. Waad samayn kartaa, soo maaha? Ila fiiri saxaabiga weyn ee Zayd ibnu Thabit. Zayd ibnu Thabit 15 maalin ayuu wuxuu ku bartay laba luuqadood. Ka waran, 15 maalin ayuu wuxuu ku bartay laba luuqadood, laba luuqadood, Cibraaniyada iyo Siryaaniyada ayuu bartay. Yani macnaheedu waxay tahay wuxuu 15 maalin ku bartay English iyo French. English iyo Faransiis ayuu wuxuu ku bartay 15 maalin. Ka waran, ma rumaysanaysaa adiga? Ha, wuu sameeyey. Suu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey rabitaan xoogan, hadaf cad iyo xaaladda waaqica ay ku nool yihiin ummadiisa markii uu fiiriyey ayaa ka dhigtay inuu 15 maalin gudahooda ku barto laba luuqadood. Suubanina sal alla alay slam ayaa u diray inuu soo barto labadaas luuqadood. 15 maalin ayuuna kusoo dhameeyey, wuxuuna u yimid Nabiga calayhi salaam asaga oo labadaas luuqadoodba ku hadlaya oona qoraya. Hay dhihin ma awoodo aniga, hay dhihin ma samayn karo. Waad samayn kartaa, waadna awoodaa. Qofka insaanka bini aadamka ah awoodiisa 3% oo keliya hadduu isticmaalo, wuxuu samaynayaa mucjisooyin. 100% kuma lihi, 10% hataa kuma lihi, 3%. Laakiin dhibaatadu waxay tahay anagu ma isticmaalno awooddeena hataa 1% waa intaas oo keliya. Alle wuxuuna siiyey wax walbaan u baahannahay, wax walbaan u baahannahay ayuuna siiyey oo aynu ku samayn karno wax walba aynu doonayno. Balse yaa samaynaya? Waxaa samaynaya qofka awooddaasi adeegsada oo isticmaala. Waayo haddii aynan isticmaalin, de weligeena waxa aynu ku riyoonayno, waxa aynu doonayno ma gaarayno. Haddaba marka aynu awooddeena isticmaalno, waxaynu samaynaynaa mucjisooyin. Aamin, mana jiraan waxa aadan samayn karin haddii aad si dhaba u doonaysid. Luuqadaad rabtid ayaa 15 maalin ku baran kartaa ama ka yar. Waxaad rabtidna waad samayn kartaa, waa haddii lagaa helo doonis xoogan iyo hadaf dhab ah oo hortaada yaala mar walba. Haddaba qisadan, sheekadan cajiibka, waxaan rajaynayaa inay noo noqoto shidaal dhammaanteena aynu bannaanka ugu soo saarno mawhibooyinkeena, ahdaafteena, kartida iyo awoodda nagu duugaan, si aynu uga faa'iidaysano oona ugu faa'iideyno dalkeena iyo ummaddeena. Haddaba ii sheeg hankaaga, ii sheeg waxa ku mashquulinaya, ii sheeg hamigaaga waxa uu yahay, ii sheeg waxa aad ku fikirtid inta badan. Waxaan kuu sheegayaa qofka aad noqon doontid. Taniyo inta aynu goordhow kaga kulmi doono hadduu Alla weyne ogolaado, waxaan ku leeyahay mar walba guusha adiga ayaa iska leh. Mahadsanid.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال.